Mahadda Alle iyo salliga Nebiga kadib, sala Allahu calayhi wasalam, kulankan cashada ah ee habeenka 23 Ramadaan waxaa caawa iskugu yimiday maamulka gobolka oo ugu horeeyo badhasaabka iyo xoghayaha oo wakiilka ah maayirka iyo culimmada hormuudka u ah guddiga musaabaqada iyo tartamada gobolka Awdal oo uu hogaaminayo iskuduwaha diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamud. Waxaa kulanka lagu gorfeeyey sidii lagu dardargelin lahaa tartanka qur-aanka ee gobolka oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolku iclaamisay kadib markii ay la kulantay dhammaan dalladaha ku midoobay madaarista qur-aanka. Waxaa tartanka si dhammaystiran u maalgelinaysa sanadkan iyo sanadaha dambeba ee dowladda hoose ee Boorama oo uu garab iyo gaashaanba u yahay badhasaabka iyo xoghayaha iyo maayirka. Waxaa kulankan caawa lagu go-aamiyey in tartanka qeybtiisa hore ee isreebreebku bilaabmi doono berri oo salaaso ah, 23-ka Ramadaan. Goobtu waa masaajidka Harawa, saacadduna waa 8-da subaxnimo. Laba, tartanku wuxuu ka koobnaan doonaa laba qeybood. Qeybta koowaad waa qeybta ku tartamaysa 30-ka jis, waana rag oo keli ah. Qeybta labaad waa qeybta ku tartamaysa 10-ka qiraa'o, waana rag oo keli ah. Haweenka waxaa loogu talagalay mustawo keligood ay ku yihiin oo 30-ka jis ayna ku tartamaan sanad walba, iyadoo uuna raggu kula tartami doonin, laakiin waxay ka bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala sanadka soo socota. Saddex, magacda ardayda aan weli soo gudbin waxay keeni doonaan masaajidka Harawa oo ay musaabaqadu ka dhacayso inta ka horeysa tartanku uuna bilaabmin iyo inta uu tartanku socdo gudaheegaba. Qodobka afraad, guddiga qabanqaabada iyo ishraafka musaabaqada gobolka Awdal waxaa guddoomiye guud u ah oo mas-uulka ah Sheekh Xuseen Nuur Qaliinle, macalinka midigtayda jooga. Hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doorku kayfiyaadka iyo sida axwaashu u dhacaso iyo hoggaankayga Sheekh Xuseen weeyi. Ka wasaarad ahaana waan waxa weye waxay hoos imanayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, howlgalka guud iyo wixii looga baahdo, laakiin kee guddida ayaan imika loo daba fadhiyaa oon u saaray kayfiyaadkeyga iyo axwaashay siduu u soconayo musaabaqadaasi. Marka ardaydii iyo jamciyaadkii aanu la shiray ka wasaaradaha waxaanu sheegaynaa in ay ka soo qayb galaan, ardaydoodiina si deg dega ugu soo gudbiyaan musaabaqada bilaabi doonta beritoole oo bisha ay tahay Ramadaan 23. Asalaamu calaykum waraxmatullah.